Odaga ay volcanoya ku qarxay. Haddana 70% caddaymo buuxaa la hayaa. Ayaguna caawan waxbaan haysana dheheen. Marka hawshaasi kitaabka
Aniga soo hordhig.
Kitaabka xala halkaas lagu maray waxaa u muuqdaa inuu soo baxayo. Marka waa maasan.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxbuusko, dalka toos nagala socotaan waa channelkiina Maxbuuska Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta horta hadaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ongoy waaye, waa walaalkeed ee adeerkeed dhale. You think gabadha $1,000 iyo $2,000 inay u baahan tahay? Brother, levelkaa wata dib u eeg. Intaasaan one year aan dhex jooga aan ku bixiy meeshaan. Marka qof walbana wuu yaqaanaa, wax shakiana kuma jiro. Haddii ay maanta iida kusoo caddaatane in aan aniga marsiiyo, haddii ay iida ku xumaatane in aan aniga garabkeeda taagnaada anaa liga rabaate. Qof nool haddii ay disha magteedana anaa liga rabaa, anaa dhiibaa, xataa qofka looma daba istaagayo oo hadda aan ani horteeda ka dhahayo. Laakiin dulmi iyo edeb darre iyo saqajaannimo iyo baastarnimo cidna uma qaadanayo, oo weliba kitaabka Qur-aanka liga hoos galo. Soomaali ay dhegaysanayso, ixtiraam iyo respect ayaan idin hayaa. Maxkamadda alla ixtiraamo, maxkamaddaas wixii soo goyso ayaan ku faylannahay, wixii sharciga noo keenaanu ku faylannahay. Waxyaalaha kale ee cadiifada ee xoogaa micnihii laga fiican yahay ee qabyaaladda ha laga fogaado. Haddii qabyaalad ay dabada la gasho, niyow, anigana qabiil tun weyn ee weliba ee saransoor ah ee markuu ka degana Gaal Jecel ah ee sagaal gobol dega ee 19 milyan aan ka dhashay, niyow, waan idin salaamaa, raallina ahaada. Intaasna waxaa waaye waxaa iga keenay hadallada ragga ay jijiidayeen ilaa xalay aan fideogooda daawanayo.
Waayo Ongoy, soo dhowo. Horta niyow, xala dhaarti ma daahin. Ninkii odaga ay volcanoya ku qarxay. Haddana 70% caddaymo buuxaa la hayaa. Ayaguna caawan waxbaan haysana dheheen. Marka hawshaasi kitaabka xalay
Aniga soo hordhig.
Kitaabka xala halkaas lagu maray waxaa u muuqdaa inuu soo baxayo. Marka waa maasan tahay. Haye Cabdiriil, haye.
Inaad horta waan ku salaamaya Ongoyo, soo dhawow. Waxaa tiri gabadha waa walaashay. Horta gabadha waa gabar Soomaaliyeed keliya walaasha, annagoo dhan bay walaashana, waana ka xunnaa wixii ku dhacay. Kufsigana waxaa fiican adiga laftirkaagu qabiil baad ka hadlaysaa, laakiin hadda wax aada hubin ood caddayn u hayn baad waxaad leedahay waxbaa la kufsada. Inaad fiiri, aniga Daahir Calasow halkan waxaan keenayaa gabadhaas nin wariye ah oo Kambaale jooga ayadoo tiri wuu kufsaday oo caawiyey. Waxaan keenayaa caawa iyadoo tiri nin ogaadeena baan qodbasre ku guurtay oo uurkan 2 wiig ka hor. Caawa markhaatiga halkaan keenayaa inay ilmahaas ay u saarisay. Waxaan keenayaa xeelada Nakafaali dadkii kula noolaa. Dhulkan baan soo saaraynaa, haddaan soo saarayaa, maxkamaddaa wareysanaysa 100%. Waxaana caddaynaynaa wiilkaasu dembiga gabadhaas ay ku haysato inuusa weligeed iyo allaheed inuusa korkeeda taaban. Kitaab buu halkaas xala ku maray, laakiin gabadhaasu inay qofkii saddexaad oy tiri wuu kufsaday uu yahay, oy raadinayso dhoofitaan, oy rabta inay Maraykan u baxdo, oo xerada Nakafaale ay joogto, oo dadkii soo dhoweeyey oo samafalaha oo lacag u aruuriyey oo weriye caan oo la yaqaana sidoo kale ay qabsatay kiis ay ku weyda, markii dambena ay tiri barankiibu ahaa, ina tahay qof waxan ku shaqaysata. Adigu hadda nin dhaartay waad korkiisa ka saaraysaa. Inaad waxaan gabadhu waxay joogta waddan sharci ka jiro, DNA baa la qaadayaa, biyaha qofkaa la baarayaa. Haddii arrintaas ay caddaato, dee annagu halkaas gabadha magteeda aan ku bixinaynaa. Laakiin Ongoyo, adigu waxaa tiri waxbaan haystaa. Horta gabadha markay dhibaatoonaysa waxaa la rabaa haddaa wax haysatid inaad waxa adigu hadda aad sheegaysa inaad siisay ahayd, laakiin waxaa lagaa rabaa adiguna haddii wiilkaas wax lagu waayo, gabadhaas benley ay noqoto, dhibaatooyin hore iyo been badan oo hore ay sheegtay halkaan aan keenno iyo caddaymihii, in aad hadhow adiguna ninkaas magtiisa aad bixisaan. Gaaljecel, annagu Gaaljecel ma yasayno, dad sharaf la weeye walaalana Soomaaliyeed, laakiin waxaa loo baahan yahay qofku waxa uu la imaanaya wax cad inay yihiin. Annagu wax cad baan keensanaynaa. Kitaabba halkaa xala Soomaaliya horteedu ku maray, waa la siigaystay iyo nin baa soo qarxay meeshaan. Inaan siigaysta ma jiro, raggoo dhan baa naaga nin walba naag la sheekaysta. Kiiskan ayada ah wax ku saabsan waxaa loo baahan yahay Ongoyow, annagu halkaas waxaan keenaynaa caddaymihii wiilkii, haddaan soo fariisanaynaa, wax walbaan wadanaa. Sidoo kalena waxaan keenaynaa dadkii kale oo gabadhan ay dhibaataysay, dadkii xerada ku noolaa oo ka badan 20,000 oo qof.
Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga ila soo xiriiray, ii soo qoray. Qaarna qolka Daar Calasow way imaanayaan. Daar Calasow nambaradoodan ku siinayaa, WhatsAppka ku soo warayso. So Mareexaan ma ahan, waa Soomaali kale. Waxay og yihiin 3 week ago gabadhan 3 week ka hor inay tiri xerada qaxootiga nin baan qodbas, nin baan hoos ka meersaday oo Daarood ah oo weliba ogaadeena oo ilmahan iga dhalay. Maalmo ka bacdin inay dhahda ninkaas igama dhalin. Maxaa beenta keenaya inaad gabadha hadday wax meel kale kala timid inay si kale isku farsamayso? Laakiin annaga magaca annaga iyo sharaftanada in lagu cayaaray iyo wiilka qalad in laga gala ma doonayno. Diyaarna waan u gogol fadhinaa, inaan jidbaxnana diyaar baan u naha. Wiilkiina waa joogaa, Soomaaligaana isku dhegaysanaysa iyo sharciga waa intaasoo kale. Maxkamadda kiisaskeeda ha qabsato. Annaga wiilkii halkaasaan joognaa, garabkiisaan nahay. Gabadha walaashana haddii la dulmiyana, dulmanaha qofkaa mar walba garab taagana. Laakiin qabiil meesha haddii la keeno iyo waxaan jirin iyo xumaan, dee qof walba qabiil buu ka dhashay, qof walbana fartuu quruu markaa akrinaya. Arrinta waxaa fiican in laga daayo. Dairow, hawshan aday gacantaada ku jirtaa, kiisku maxkamad buu yaallaa. Sida caadiga oo ku wadi jirtay oo Ilaahay kuga ogyahay kuwad halkaa xala waa arkaysa. Wiilku intuu fadhiyey wuuna dhaarta, laba jeer buu kitaab maray, gabadhiina kitaab lama marin. Maxay kitaab u mari weyde, Ongoyow? Maxaa usoo qabsan weyde?
Cabdiri Okay. Cabdiriil.
Fiiri, saaka 10 life bay soo qabsatay, mid walbana af kale ay ku hadashay, codadkiina waan duubnaa, waan haynaa.
Ongoyo ma ii daysid aniga hal mar?
No, hal laba laba er laba er laba laba ere ha.
Inaad arkaa adigu kulama hadlaya arrinta rag baa wada hadlaya ka bax.
May igu xig Ongoyo.
Inaad fiiri.
Ma ka dham ayo waa kugu xijina.
Dee inaad u kaada Oslo, inaad meeshu meel kale maraysaa. Daar Cali Sow, anigu waxaan kuu sheegayaa arrintaas inagu jid bixiyaa nahay, wiilkiina waa diyaarsannahay. Qabiil ahaanna ninka waxaan rabnaa inaan jid baxno, walaalahanana waxaan ka rabnaa iyaguna inay jid baxaan. Sidoo kalena dadkii kale oo gabadhan beenta iyo waxa ay waday cadaymihii ayadan halkaasaan soo keenayna. Waana salaamaya.
Okay. Oneo sharafi Oneo sharafi karaamo, wax badanaa horta aa ka hadashay, waa fiican tahay.
Sii daa waaye.
Neo gabadha hadduu nin hore qudba sare ugu qabay iyo hadduu hadda guursaday iyo hadduu hadda qabo, neo ani sharci ma geyn lahayn. Wuxuu sharcigaas uu soo gooyo ayaan leeyahay. Ka
Ongoyo wuu kaa go'ay. Ongoyo wuu kaa go'ay.
Dhiban yahay.
Wuu kaa gogo'ayaa Ongoyo.
In aanan aqaanin sharci ma ah.
Gabadhii iyo walax walax keena maate. Midda kale, wiilka dhaaritaanku dhaartay kumuusan marin farjiga gabadha inuu taabtay, wuxuu ku maray inuusan kufsan. Meeshaan heshiisaa ka dhici karto. Niga horta xaqaasiyaa soo baxay oo kitaabkii shalay uu maray ceebtiisiyaa banaanka timid. Taa markii laga soo tago, isagoo waxba ha kusoo celcelin. Ninku waa ina adeerkii, ina adeernimada inta iska dhig. Soomaali qabyaaladu waxaa adduunka qaxooti naga dhigan, qurbaha u wada joogno dhan waa qabyaalad. Waxa ku karkarinayana waa qabyaalad, waxa u socotidna waa qabyaalad. Taa markaan kasoo tagnay, sadow ninku malay maqlaa koolay soo gala niyow. Ninka kiiskaani waa geystay, ma fahmaysaa?
Ku soco haa, ku soco baa.
Gabadhana intay isbitaal tagtay inay uur leedahayna ma soo cadeysana. Leefkaana soo saarana waxaan u dirnay bahasha kaadida. Bahasha kaadidana sawirka Daahiraan u diray oo waxay sheegtay laba diilin, labadaas diilin oo ka macno tahay gabadhu inay tahay pregnancy ama uur ay leedahay, caddaynaysa calaamadaha uurka eh. Marka isbitaal ha la geeyo, dhiigga uurka ha laga soo qaado. Markii ilmaha 6 bilood ay gaaraan caloosheeda imaatana DNA testiya jira ama intuu cunuga ka dhalanayo la sugayo. Inta ka horeyso ninkaasi yuusan baxsanin maceeba.
Okay, waa dhamaystaa.
Haa.
Anna si fiican ii dhegeyso.
Sadaan kaaga hormara.
Magaalada jooga.
Anigana maya, si fiican ii dhegeyso. Anigana waxaan kuu hayaa Kuwiinay, fiiri, wiilkan iyo gabadhan markii dhabta laga hadlo oo Ilaahay laga boqo oo bisha barakaysan fadligeeda Ilaahay xaggiisa aan fiirino, waa ii siman yihiin.
Sadaan kaaga hormara dee anaa hawl kala wada.
Reere qabiilna inaan ahayn, magaalada caasimadda ee Copenhagen baan deganahay. Cid walba anoo cid Mareexaana la socda lama arkin. Dadkaan la socdo dhan waa federation wey, collection waa cid walbay leeyihiin, Hawiye iyo Daaroodba. Mareexaanna lamaba socdo inta badan, maba raacaba. Waxaan anna halkan caawa ka caddaynayaa, anaa bixinaya testiga lacagta lagu qaadahayo gabadhaas, qof annaga naga socda iyo qof Fiiri, iyo qof ka socda Daahir Calasow uu diro.
Daaro Osil soo qabo bal.
Haddii gabadhaasi ay uur yeelato, anaa xaal iyo xumaynba bixinaya. Bal iska daa uur asaga uu yeeshee oo ninkaani leeyahay uur ayadoo aan dhamaystirtaa ka dhacay Aan ka dhacay kaadin adeertay.
Horta midaan kuu sheegayaa haye. Dhamayso. Dhinac.
Ha isku celcelinin hadde.
Uur ay may aniga gabadha wax yar noo daaya, aniga ayada wax yar ilaan waa inaan isu jawaabno, waa muhiime.
Uur gabadhu maba lahaba. Lacagtii xalay loo arurshay iyo maanta qolal kale ay tagto tiri lacag ha layga arursho, intaba inay baxdo oo doon raacdo. Uganday joogtaa, Nairobina ma joogto oo wallaahi Uganday joogtaa caawa. Soo wax fahanti maaha. Daahirna waa ogyahay meeshay joogto. Lambarka ay gabadhu gabadh iska tabaalaysan bay ahayd, wax la'aana, wax waa u baahnayd dhaqaale in loo arursho waa u baahnayd, laakiin baa ku jirta meesha. Annaga hoos baan u waraystay wiilka. Dhabta marka laga hadlo, waxa dhow nagu soo noqon doona annaga meeshaas ha la imaanin baan ku idhi. 30,000 oo qof baa ku daawanaysa. Waxa dhow ceeb nagu soo noqonaya annaga, ilaan dadku waa iswaraystaan, ehelkaa waa iswaraysanayaan. Anigu qabyaalad kale kama wado, laakiin dadka ehelkaa nin walba jufadiisa hoos buu u waraysanayaa. Ninkii jiifka ahaa oo dagoodiga ahaa firi oo hadlahaya, codkiisii baan caawa Daahir u diraynaa oo shidahaya. Midda kale, rag baa qol soo furtay oo Nairobi ugu dhaartay cunuga shalayto saaka saaka. Ma fahanti? Nairobi ugu dhaartay oo yidhi hadduu guriga ka soo baxo dilaynaa. Anigana waxaa isaaran oo muhiim ah in aan Kenya wax ku leeyahay oo safetigiisa aniga aan waardiyeeyo oo guri ciidan iyo hub lagu waardiyeynayo oo safaaradu leedahay aan geeyo oo meeshoo dhan baan ka raro cunuga. Waa muhiim. Wixii dacwaha loo haysta Firi aan dhamaystee.
Soo kufi, soo kufi. Soo kufi.
Wixii dacwaha oo loo haystana inaan ka garbaxno diyaar baan una waana ka baxay.
Niyow, Soomaali baa waxay ku maamaaday hadda kahor, waxaa la yidhi Yuusuf Dheemane Berbere maxaa ku geeyaa la yidhi faduul. Niyow, ninka gabadha horta asagaa wacday morning oo roob da'ayo oo saxmad ay tahay, asaga gurigiisa ku ballansaday. Ma gabadhii gabar la kufsada noqoy oo wiilkii kufsay, mase nin iyo naag wax ka dhexeeya noqo? Niyahow, ninku waa eedeysane. Dulmigii gabadha iyo hadalka ay soo tijaajsana ama hadallada ay noo sheegtana ninkaas asaguu ku eedeysan yahay. Ma ninkii eedda iska dir, mase ninkii intuu TikTok soo fadhiista ha boqol ha fuulo ha ka hadla bararac ha dhaho? Midaasi mid soconaysa ma ahan. Niyo, qabyaalad adigu haddee ku wado, anagaba qabyaalad waa nawadaysa. Qabyaalad waxaa la yidhahda dumar la'aan ha shaqayso.
May meesha maxkamaddu ay qabyaalada ka daa.
Taa markaan kasoo tagno Taa markaan kasoo tagno, adaa afkaaga ka dhawaajiyey, aad tiri ninku waa ina adeerkayga. Aniga afkaaga kama kiina, adaa ka keenay. Soomaali baa waxay tiri hadalka uurka kugu jiro calooshaa kaa xadaa la yidhi.
Aniga isoo hordhig markaad dhamaysid.
Usul anaa ka horeeya Yusuf, laba
Niyahow, number baad sheegtay oo waxaa tiri gabadha Nairobi ma joogto, Uganday joogtaa.
Maanta dhan baan sugayay.
Gabadha Uganda ma joogto. Anigaan kula hadlayo number Kenya wataa, Kenyana ma joogin, Canada ku noolahay. Number Soomaaliya wataa, Soomaaliya ma joogin, Canada ku noolahay. Taa markaan kasoo tagno, niyahow, erayadii gabadha sheegtay ninkana waa sheegay. Laba eray bas uu wuxuu ku dhuftay lugta, labadaas eray oo ah inuusan nin guriga la joogin iyo inuusan gabadha kufsan. Taana waxaa soo cadaynayso taleefanadii, CC kaamiradii, gabadhii oo dhacaan laga soo qaaday, asagoo dhacaan laga soo qaaday. Naag walba dee haddii uur yeelatay iyo haddii la cunaba ninkii cuno waa yaqaanaa. Midda kale, hooyo naankii gabadheedu waardiyen weysay. Midda kale, adigu nin iyo naag wax isgelinayaan oo meel ku wada ballamayaana, haddii adigu mas-uul kama tihid oo waardiye kama tihid, halkaasi Holland aad fadhidaa, ma fahmaysaa Denmark? Marka aan waxaan ku dhihi lahaa kiiskan Qabyaalada ka reeb.
Kugu darsado, aan kugu darsado.
Si daacada u gal.
Inaad Osil Osil u kaa dhamaysa inaad
Si daacada u gal. Ninkan waa eedeysana, anaka kiiska kuma qaadayno, ma dheheno dembiga asagaa iskale, laakiin waa eedeysana. Eedeysanahana wuu hadli karaa, waa doodi karaa, laakiin eedeysanaha ma aha inuu ha boqol galo uu yidhahdo anigu qalad ma gelin. Eedeysanuhu waa aamusaa, looyar buu qabsadaa, dacwaduu tagaa, wuxuu yidhahda kiiskaasaa laigu soo eedeeyey, waxaan u baahanaa inaan iska dhaqo, iska tiro, hala igu soo cadeeya ama hala iga tiro meesha TikTok waxa waaye waa la kala sameeyaa.
Bestro soy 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 idib horta aniguna caddeyn kala hayaa.
Ku soco marka halkaasi ka qaad.
Okay, waa dhamaatay.
Horta War niyahow, war muud gala, war muud gala dee.
Horta
War muud gala.
Haye, waan ka baxayaa. Soo sooye, horta qol dambe ma tegi doono.
War war heedhe maxaa khaldan? Warsada muud gal dee.
Saaka Saaka wuu tegey qolal waraan ka dee gabadha
Warsade. War dee xooggu waa maxay dee?
Muud ka gala maxaa kaa khaldaniya?
Saaka qolal wuu tegey. Qol dambana qolka Daahir aan ahayn ma tegi doono.
Warsade muud gal dee, annagu waa hadalne. Warsade sade.
Waa ku siinaya inaad waa ku siinaya bas weeye. Marka horta taasaan kusoo gabagabeynaynaa, waana gar wiilnimankaana waa siinaya odayaasha, waana gar bixi doonaa, waana imaan doonaa, aniga wiilka isla soconaba waa imaan doonaa insha Allah.
Okay, muud gal marka, muud gal marka.
Anaa kaa soo dhaafay maanta dhan baan sugayay dee.
Waree Cabdiriyalow, annagu lawyer baa nahay, qolan la tuuray, muud gal.
Maya, lawyer waa ku siinaya dee, ugu qaado maanta dhan baan ku sugayay, maanta dhan baan sugayay.
Niyo horta horta niyo horta mid baa jirta. War horta Cabdiriyalow sug, annagaa ku siinayna, annagaa ku siinayso.
Shaqan galaya.
Niyo horta mid baa jirta.
Way laba daqiiqo soo gabagabay.
Mid baa jirta. Ninku ma inuu eedeysano yahay? Eedeysano keliya ma aha, hal qof eed uma haysto. Caawa haddii asadow halkaa ninka uu imaado.
Laba qof, laba gabdhood oo kale oo iyagana dhibaato ka tirsanaya baa maxkamadda soo saaraya. Soo ma maqlaysid? Keiskan keliya ma aha.
Labada gabdhooda Walaalaha ah waa la socdaa.
Labada gabdhood oo walaalaha oo Sweden ka imaanay. Marka niyahow, anigu realitiga markay
Mid ka midna ilmuhu ka dhalay gabar aan malayna hal gabar u joogto.
Realitiga markay tagto, anigu ninku isaga ila qabiila, laakiin eedaysane gabar maxaan ku idhahda, ninkeedii la dilay u duu mataqaanaa qabiil ahaan ugu dooday una adeero uguma dooday. Gabadhu qabiil ahaan ima xigta, laakiin waa gabar la dulmiyey. Realitigana intaasa. Anaga xalay su-aal baan weydiiyey ninkaa, waxaan ku idhahda, niyahow, ma qaysha? Horeyna muu qayli jirta, ma qaylo, wuuna ka dhaartay. Maantadana lasoo bandhigay isagoo fashaaxadiisii iyo xumaantiisii video uu waa aragteen, miidiyaha dhan baa laga arkay. Teeda kale waa ninku hadduusan eedaysane ahayn, uusan waxba isku hogeen, qol walbaa la qabsanayaa, anigu eed ma lihi, qol walbaa la qabsanayaa, anigu eed ma lihi. War markaasoo kale qofka xitaa haddii lasoo eedeeyo uu wuxuu reality ka tahay in adeera wuu sugaa, waqtigiisu sugaa. Laakiin idinka qabiil baa ina wada.
Ayaa soo
Mayna ma aragtaan, sug Cabdiriyalo, ma aragtaan gabadha maamada dhibta loo geystay? Ma aragtaan? Mana sugaysaan DNA-ga? Ma sugaysaan? Hooyada uur ma lahan, hooyadu mataqaanaa Uganday joogta, hooyadu Brazil bay joogta. Waxaa locationkeedii meeshay joogtay ina ka galay. Gabadhu ma dhiban tahay mise ma dhibana? Gabadhu waa dhiban tahay. Ma qof gaaljeclaa meesha saarnaayo qabiil ahaan ugu doodaya?
Si toos.
Waa may. Anaa u doodaya lawyerka maamadan anaa ah. Absolutely. Haddii halkaa caawa la keenana, Cabdiriil, adhameeyo, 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 Cabdiriil, adhameeyo.
Waa inaan horta Oslo horta annagu Kiiskan ma hortaagnin.
Adhameeyo de.
Maxkamadoona yaalla ayadaana baaritaankeedii howlaheeda DNA qabsanaysa taas.
Warde adhameeyo de. War Cabdiriil, adhameeyo, adhameeyo, adhameeyo.
Okaad.
De hadda ma dhameeyaa dee, hadalkiiba kama soo kufine.
Noo soo galay maanta o dhan baan ku sugayna dadku shan shan laba laba 2 daqiiqo wey shaqooyin waxba ma jiraan.
Caawa halkaa keena, caawa halkaa Dhegeyso, ma codkayga gogo'aya?
Codkuna waa kaa googo'aya Oslo.
War ma codkayga gogo'aya? Waa adiga, waa adiga, waa adiga internetka kaa xooya.
Ayaa soo
Halkaas soo saara wiilkii keena, labadii gabdhood oo Sweden ka yimaadana soo qabta, maamadii la kufsadana soo qabta. Caawa maxkamaddu waaba adkaanaysaaba. Kiisku kiisaskan keliya ma aha, realitiguna waa intaas. Laakiin qabiil ahaan yaana loogu doodin, xaashaa wuduud. Qof dulmiila oo wax dhibaato geystay qabiil ahaan yaana loogu doodin. Waa intaa waxaa leeyaano. Wabillahi tawfiiq.
Wabilaahi towfiiq. Kiisaska kale dooda waa noo sii dambeynaysaa hal mar.
Inaad soo.